Waayo qofka macmiilka ah ee Somaliland ka dhoofaya ama u soo dhoofaya, serviceka uu helayo iyo qiimaha laga qaadayo waa inay noqdaan kuwo isku miisaaman. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu caawa halkan wada joogno innagoo xusayna 10 sano oo shirkadda Fly Dubai ay u adeegaysay bulshada Somaliland, oo aan isleeyahay muddada adeegyadeedu ay ka socdeen Hargeysa iyo madaarada Somaliland waxaynu ka helnay runtii fursad aada u wanaagsan oo ay dadkeennu heleen corridor cusub oo ay maraan markay ka safrayaan waddankeenna ama marka ay ka imanayaan waddamada kale dibadda. Wasaarad ahaan waxaan runtii jeclahay wax yar ka taabto waxyaabaha noo qorshaysan ayaan is leenahay adeegyada madaarada ha lagu hagaajiyo. Waxaynu ognahay servicekan madaaradu wuxuu ka mid yahay adeegyada u baahan in loo sameeyo regulation. Wasaarad ahaan waxaan diyaarinay qayb la yidhaahdo aviation economics. Qaybtaasi waxay qaabilsanaan doontaa inay maamusho pricingka. Waxaynu ognahay pricingku waa muhiim, waayo qofka macmiilka ah ee Somaliland ka dhoofaya ama u soo dhoofaya serviceka uu helayo iyo qiimaha laga qaadayo waa inay noqdaan kuwo isku miisaaman. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la ilaaliyo waxa la yidhahdo service efficiency. Qofku marka uu loo adeego ee uu soo galo madaarka, inaynu aragno waqti intee leeg buu madaarka kaga baxayaa, waqti intee leeg buu ku soo gelayaa, sidee loogu adeegayaa, feedbacka macmiilka ma la ilaalinayaa. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan haddii Ilaahay idhaahdo oo aanu soo korinay wax la yidhaahdo service excellence and efficiency. Waaxdaasi waxay qaban doontaa inay ilaaliso xagga consumer protectionka. Arrival terminalkii cusbaa oo dhammaaday oo qalabayntiisii wax yar inooga harsan yihiin. Waxaa kaloo isaguna hadda gacanta lagu hayaa designkii inaynu samayno kuwa hore ee qadiimka ah sidii loogu samayn lahaa renovation, hadday tahay qalabeyntooda, qaboojintooda iyo ambience-ka muuqaalada sidii loo hagaajin lahaa. Intaasi waxaynu ugu talagalnay bal inaynu sida deg deg ee wasaaraddu ay wax uga qaban karto madaarka intaynu helayno investment weyn oo aynu wax kaga qaban doonno runtii kaabayaasha. Waxaa ogtihiin madaaradu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu qaalisan ee la dhiso ee lacag badan ku baxdo. Marka waxaynu raadinaynaa sidaynu heli lahayn investment xoog leh oo aynu ku dhisi lahayn madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee waddankeena haddii Ilaahay idhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan ugu hambalyaynayaa shirkadda Fly Dubai adeegyada ay Somaliland ka hayso. Wasaarad ahaanna waxaan u ballan qaadanaa inaanu insha Allahu la shaqayn doono kana caawin doono wixii dhinaca regulationka ay uga baahdaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.